Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19. Alaba xanuunka COVID-19 warbixino iyo wareysiyo ayaan idinka soo diyaarinaa. Maanta intiisa badan waxaan ku faaqidi doonaa doorka warbaahinta ee COVID-19. Waxaa igala qeybgelaya gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabdilqaadir, iyo agaasimaha warbaahinta SBC, Maxamed Deeq Cabdalla. Hase yeeshee waxaan ku hormari doonaa wasiirka oo maanta la hadashay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegtay inay soo saareen amaro horle iyo weliba sidoo kale 24kii saacadood ugu dambeeyey kiisaskii ay diiwaangeliyeen. Goordhow iyo qadar nasasho ah dabadeed. Kale kulanti wacan daawadayaal, barnaamijkii oo dhammaystiran. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Foosiya Abikar Nuur, oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay kiisaska la diiwaangeliyey iyo guud ahaan xaaladda COVID-19 halka ay mareyso.
Waxaan rabnaa inaan macluumaad gaar idinla wadaagno, guud ahaanna aniga aan sheego xaaladaha soo kordhay 24kii saaco ugu dambeeyey, shalay casirka ku ekeyd. Dabcan intiina badan waa kala socotaan social media iyo website-yada wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday tahay. 24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekeyd shalay casirkii waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray, yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyey. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badanoo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka, aad iyo aad u koreeyaa. Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kiika hore ka duwanaa inuu yahay iyo in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuunta ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aada u badatay. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaallada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyadii iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaco awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada. Waxaa faahfaahin doona gobolka Banaadir wixii xakameyn ah ee amara oo la soo rogay. Laakiin walaalayaal, waxaan leenahay cudurka aada u fidaaya, dhexdeennuu ku jira, waa fidaaya. Waa inaan isugu tagnaa sidii aan u xakamayn lahayn, loo yarayn lahaa. Waajib saaran naftaada, nafteyda iyo nafta ummadoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Foosiya Abikar Nuur. Haatana qeybaha kale ee barnaamijka ayaynu sii ambaqaadi doonaa. Sidii aan horeba idinku sheegnay, mowduuca aan maanta barnaamijka kusoo qaadanay waa doorka warbaahinta ee COVID-19. Waxaa igala qaybgelaya gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabdilqaadir Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan ee SBC, Maxamed Deeq Cabdalle. Labadiinaba waxaan idinku soo dhaweynaya barnaamijka Bandhiga COVID-19.
Amaal, aad umahadsantahay, waa dhowna.
Waayahay, gudoomiyaha haddii aan ku horeeyo, gudoomiye, waa maxay doorka uga aadan miidyuhu inay ka qaataan COVID-19?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, Amaal. Runtii xanuunkan COVID-19 waa xanuun halis ah. 30-kii January markuu soo shaacbaxay, 11-kii bishii Februaayo 2020, hay-adda caafimaadka adduunkuna ay ku dhawaaqday inuu xanuunkaasi uu soo shaacbaxay oo coronavirus virus la yiraahdo uu keeno. Kadib wuxuu aada ugu baahay adduunka dhan, waxaa u dhintay dad badan, waxaa u dhaawacmay oo dhibaata ay kasoo gaartay dad badan, waxaa xirmay isku socodkii dadka, waxaa xirmay waxbarashadii, noloshii oo dhan ayaa dhaqdhaqaaqeeda halis gashay. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee doorka ugu muhiimsanna ka qaata waxay ahayd warbaahintu. Sidaa arkayseenba, doorka warbaahintu xanuunka COVID-19 waxaa weeye inay xaqiiqada jirta ee xanuunkan ay baahiyaan oo ay dadka u sheegaan inuu xanuunkan yahay xanuun halisa, inay dadka ka wacyigeliyaan. Waxaad xasuusataa xanuunkan markuu soo shaacbaxayba in la faafiyey warar been abuura iyo kuwa aan sax ahayn oo ay ka mid yihiin inuusan xanuunkan hargabkoo kale la mid yahay, in xanuunkan uu yahay xanuun dadka muslimka aanu ku dhicin, in xanuunkan dadka qaybtiis markuu soo xoogeystay dadka basiid looga dhigay oo la yiri waxaa lagu daweyn karaa daawo dhaqameedka. Halisahaasoo badan oo jira awgeed, doorkii warbaahintu ka ciyaartay, waana doorkeedii aan dhihi karna way ahayd, waxa weeyaan inay wacyigelin markiiba ka samaysay, iyadoo dowladda iyo hay-adaha ku shuquda leh ee bahda caafimaadka la kaashatay. Marka su-aashaad haddii aad usoo laabto, doorka warbaahinta ee xanuunka COVID-19 waxa weeye in xaqiiqada siday u jirto inay dadweynaha u gudbiyaan, inay ka wacyigeliyaan xanuunkan iyo halistiisa si dadku ay uga feejignaadaan. Annaga ka urur ahaan, Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, markuu xanuunkan uu soo baxayba oo adduunka kasoo shaacbaxay 2020-kiiba, markiiba waxaan u aqoonsanay inuu yahay halis amni oo kale, sababtoo ah hadduu mar qof nafta ka qaadayo, halis amni ayaan u aqoonsanay. Sidaas daraaddeed, annagoo dadka ka wacyigelinana ayaa bahda saxaafadda oo shaqada iyadu ay tahayna aan wacyigelin iyaga u gaara u sameynay si ay xanuunadaas ay iyaguna isku difaac naftooda u badbaadiyaan, nafta dadka kalena u badbaadiyaan. Marka doorka warbaahinta waxa weeye intaasaan kuusoo sheegay.
Waa mahadsantahay, Maxamed Deeq ayaan isla su-aashaas u gudbinaya. Maxamed, soo dhawo.
Amal, aad umahadsan tahay. Runtii xanuunkan sida hadda Abaadir ka sheekeeyey, dad badan ay ka dharagsan yihiin waaye. Warbaahin ahaan iyo warbaahinta Soomaalida door muhiim ay qaateen markii hawshu bilaabatay. Warbaahintu waxay ka mid tahay meelaha dadka laga wacyigeliyo, wax looga sheego, wax laga baro. Waxay ugu horreeyaan ku dadaalna waxay ahayd in warbixinada la xiriira aan sii baahino maalin walba. Sida hadda Abaadir ka hadlay laftigeedu, dadku ma baraarugsanayn oo waxyaala khuraafaad iyo waxyaala isku hoos jira oo ay aaminsanaayeen baa aad waxay u ahaayeen dhibaatada ugu weyn warbaahinta wajahaysay. Tusaalahaan, markaad fariimaha bilownay wacyigelinta la xiriira, markaan warbixinada qoraal keliya xitaa kusoo koobnay, oo waxaa jiray banners ay soo saari jirtay wasaaradda caafimaadka oo ah tirada ku dhacay, tirada laga helay, tirada dhimatay, gobolladii wix marka la sameeyey, dad badan baa waxay ku leeyihin: "Maxaa waxaan maalin dadka u argagax gelinaysaan?" Annaguna muhiimadeenu waxay ahayd in fariinta dadku gaarta ah waxaan inuu khatar yahay, guri walba oo Soomaaliyeedna uu taaban doono, si looga taxadaro. Marka waxaan u baahanay in dadkii aan ku wadno ilaa aakhirkii lala qabsaday, oo hadda caqabad ma jirto dadka kasoo laabanaysa. Wacyigelintana sidii baan u wadnaa. Warbaahinta waxay kaloo qaadatay door kale oo muhiim ah. Sida laga wada dhergsan, warbaahinada private-ka ahi fariimaha iyo waxyaalaha ama hay-aduhu marinayaan ama dad kale ay marinayaan way charge garayaan, lacag bay ka qaadaan. Marka fariimahan oo dhan siday noo soo gaareenba waxaan kusii daynaynay annaga inta karaankeenna ah in aanu dadka gaarsiino si loo taxadiro. Fariimahaan sii daynaynay oo hay'ado waaweyn oo aan kala shaqeyno waxaa kamid BBC sidoo kale fariimaha aan usii dayno ilaa hadda socda oo BBC Media Action qaybtaas ay diyaarisay. Waxaa dhammaantood looga gon lahaa In aan muujino in dadka la baro bal ficilada. Hadda waxaad moodaa in marka wacyigii hore wacyi ka duwan la dareemayo, laakiin weli dadka qaar baan baraarugsanayn oo u baahan in weli lasii wado si loola qabsado hawshaas.
Waa mahadsan tahay gudoomiye Abaadir. Baan usoo laabanaya. Gudoomiye, ma jiraan wariyaal aad si gaara ugu tababarteen arrimaha COVID-19, maadaama uu hadda waktiga uu jiro uu sanad jirsada?
Mar kale aad baa umahadsan tahay, Amaal. Runtii sanadkii 2020kiiba barnaamijyadii aan sameynaynayba waxaan u weecinay COVID-19ka, oo haddii aan ahaan lahayd inaan wacyigelinta aan qayb ka noqono iyo in wariyaasha oo si ay xaqiiqada usoo tabiyaan wacyigelintana qayb uga noqdaan inaan ku tababarno. Waxaan sanadkii 2020kii aan qabanay saddex barnaamij oo waaweyn oo ku saabsan xaaladda COVID-19, annaga oo ilaalinayna inuusan xanuunkaasi uusan sii fidinna. Waxaan ku sameynay qaabka online-ka ah. Waxaa mid ka mida bixinayay Yuusuf Garaad, wasiirka hore arrimaha dibadda oo ah khabiir saxaafadeed, iyo Mahad Jaamac Coronto, isaguna ah khabiir saxaafadeed oo nin dhalinyara oo runtii aad maaragta arrimaha warbaahinta iyo musiibooyinka markay yimaadaan isla markiiba aada uga kuurgalo, aada u diyaariya. Runtii wariyaasha wax badan baa is oran karaynaa barnaamijyada aan qabanaynay way ka faa'iideen. Sidoo kale waxaan monitor garaynay hay-adaha warbaahintu sida ay barnaamijkan uga shaqeynayaan, sida Axmed Deeq Cabdallah uu hadda sheegayay, agaasimaha guud ee warbaahinta SBC. Warbaahintu iyada oo dadka jilicsan eegaysa, iyadoo duruufaha lagu jiro eegayso, runtii waxay qaadatay door muhiima oo in la xuso ay tahay, oo markii ay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo ay abaabulka bilowday oo cisbitaalada ay banaysay oo goobo muhiima oo xaaladda caafimaad COVID-19 lagula tacaala ay bilowday, wixii ugu weynaa ee saaciday waxay ahaayeen hay-adaha warbaahinta oo markiiba markii beenta iyo khuraafaadka la sheegaba dowladda ka caawinayay in xaqiiqada jidha dhimashadu inta ay marayso runtii, iyo inaana dadka la argagax gelin. Wuxuu waa cudur, waa run, waa halis, haddana waxaa loo baahan yahay in ka hortag la sameeyo, in haddii uu ku dhaco qofku qaabka uu u dhaqmi lahaa in loo sheego. Runtii xanuunkan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 2020kii uu ku dhacay, weliba dadkii uu markii hore bilowga ahaa uu ku dhacay. Markii horeba xanuunkan wuxuu ku bilaabanayaa qandho, qufac, daal iyo neefsashada qofka oo yaraata ama hawada qofka uu qaadanayo. Runtii isla markiiba waxaan sameeyey wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha kaleba fariimihii ay warbaahinta ku baahinayeen ayaan talooyinkoodii qaatay, waa iskarantiilay. Markiiba waxaan isticmaalay fariimihii iyo wacyigelintii ay sameynayeen. Xanuunkan waxa uu dadka dhan wuu ku dhacaa, laakiin wuxuu halis u yahay dadka waaweyn iyo dadka maaragta neefta qaba, xanuunada sokorta, dhiigkarka, wadna xanuunka, sabambada iyo dadka xaaladaha kale ku dhaca jirka ama jirkooda uu daciifka yahay oo kale, sida ay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku ay mar walbaba noo sheegaan. Marka wariyaal badan baa tababarnay. Wariyaashaas runtii waxaan uga mahad celinaynaa inay doorkoodii muhiimkaa qaateen, si fiican wacyigelinta xaaladda coronaviruska uga shaqeeyeen. Waa ogeydeen dowladda markii ay Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba ay xidhay isku socodkii hawada, haddana tii dhulka habeenkii waxaa la sameeyey bandow. Waxay taasi qayb ka qaadatay aadna dadka ugu sii wacyigeliyo inay fahmaan gaarsiiyey oo dowladda talaabadii ay qaaday inay qaataan dadweynaha gaarsiinaya waxay ahayd warbaahinta. Iyaguna waxay qaateen maaragtay door muhiima oo shariifa. Laakiin hadda sida muuqata xanuunka wuu soo laba kacleeyey, halistiisuu wataa. Weliba markii wasiirka caafimaadku hadda sida ay ka warramaysay oo kale, halistiisu way sii badanaysaa, dhimashadii baa sii badanaya, dadka neeftii maaragtay ay ku dhegeysaa sii badanaya. Annaga awooddeena iyo duruufteenna dalkeennu ma gaarsiisana xanuunkan hadduu intaan kasii siyaado inaan awood badan uga hortagno, oo sida maaragtay saraakiisha caafimaadka iyo madaxda dowladdu ay mar kasta noo sheegaan, sida gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey madaxweynuhu ganacsatada iyo hay-adaha kale ee warbaahinta ka qayb qaatay. Sidaas daraaddeed dadku maadaama xanuunkii uu yimid si yaroo tartiib tartiibana uu waagii hore u yaraaday, soo laabashadiisa way aamini la'yihiin, oo waxaaba moodaa hadda qofkii dadkii afxirkii wuu ku yaryahay, gacmo galoofsigii waa ku yaryahay, salaantii way badinayaan, Qof kasta okiyaalaha uu qabo meesha uu rabu saaraya, telefoonkiisa meeshuu rabu saaraya, miiskanuu gacanta iska saaraya, kadib sankiisa iyo afkiisa indhihiisuu taabanaya. Marka halista waxaa moodaa inay hadda wacyigelintu sidii ay markii hore ahayd inay hadda ka hooseyso. Waxaan rabaa fursaddan oo ka faa'iideysanaya su-aashaadu in warbaahintu ay doorkoodii ay hore u qaadatay oo aadka u yareeyay xanuunka COVID-19-ka inay qaadato, dowladdana iyada wax looga baahan yahay doorkeeda inay sii wado.
Waayahay gudoomiye, waa mahadsantaa. Kusoo laabanaya Maxamed Deeq ayaan aadi doonaa. Guud ahaan warbaahinta ku hadasha af Soomaaliga, ma jiraan qorshayaal u degsan oo ay ka mideysan yihiin xilliyada ay yimaadaan masiibooyinka dabiiciga ahna ay isla qaataan?
Runtii xaalad gaara oo markaas ugu jirta qorshayaasha ma jirin. Waxaana wax nagu cusub oo adduunka o dhanna ku cusub uu ahaa. Dalalkii uu kasoo bilowday ama tabarta caafimaad haystay baa wareer badan galay markii u horreysay, oo aad la socotaa Maraykanka oo dowladaha ugu quwadda weyn adduunka lagu tilmaamo baa mar maskigii waxba ka go-een oo Turki iyo dowlado kale iyo Ruushia ay ugu tabaruceen. Marka sidaasoo kale warbaahintu ku ahayd wax shock ah oo dhacay, laakiin wax gaara ma jirin. Laakiin isla markii waxaan la falgalnay haddana inaan la bilaabo si kasta oo dadkii loogu baahin karo. Waxaan xustaa dad badan anigu inaan social mediaha isku jiirnay oo ah waxaan update-ka aad qoraysaan oo habeenkii iyo subaxii aad leedahay shan qof baa laga helay iyo lix qof baa xagga laga helay iyo afar qof baa laga helay, joojiya, dadka hargagax gelinina. Waxaanana ku celcelinayna inay ahayd waxaan ku qasbanay in degdeg u sheegno sida qofku qofba qofka kale ku agdhow uu uga fogaado. Wave-kan labaad ee hadda xanuunkan uu bilaabay iyo kii hore, kii horaa yara sahlanaa oo dadka sahlsashada hadda dadka weli ku dhex jirta waxaa keenaya kii hore dadka qaarkiis uu ku dhacay oo dadka shacbiga Soomaaliya dhalinyaro isaga badan yahay iyo gurmadyada degdega oo markaas diyaarsanaa iyo waxay saacideen in dadka badbaadaya ay bataan. Hadda laakiin culayska xoog leh uu la yimid oo yar iyo weyn hadda uu saameynay, sida maanta warbixinta wasiirka ku jirtay, waxay keentay in haddii la wacyigeliyo haddii kaleba qofku isaga haysto noocii hore inuu weli taagan yahay. Marka waxay u baahan tahay warbaahinta laftigeeda hadda in iyadana wave kale oo wacyigelintii ka xoog badan tii hore la qaado, goobaha dadkan dhaqaatiirta ku haysta iyo xarumaha lagu karantiila iyo xarumaha baarista iyo warbixino live laga soo galo oo la tilmaamo tirada intaa imanaysa, meelaha call centerada la sameeyo, dadka la soo hadlaya nambarkoodii, xogaha intaa leeg marka la gudbiyo, sida maanta loo gudbiyo warbixin dheer oo maanta ka hadlaysay nambarkii ugu dambeeyey oo nambar badanna ahaa dhimashada iyo dadka ku dhacayba, in saasoo kale maalin walba loo tabiyo marka oo aan la joojinin, si ay u timaado meesha ka hortag weyn oo looga hortagayo xaaladaha uu la iman karo. Waxaad dareemaysaa anigo halkan markii saddexaad kal hore baan joogay oo xanuunkanu bilaabanayay, markaan dhadhansaday in duulimaadka la xirayo oo aan safrin inaan saaxiib ahayn baan sheegay, waxaan ku iri waa safraya aniga, meesha xanuunku kusoo batay, marka bal meel kulul baan iska sii tegayaa. Waa tii khuraafaadka lagu daray in meelaha kulul marka anoo safray. Marka wuxuu yidhi ma xanuunkana ka cararsa war nin fulaya taa. Markaan tegey oo aan soo laabtay, hadda waxaan soo laabtay ninkii aan maaskiga dhigin ilaa iyo maalinkii xanuunka xitaa waa baxay iyo waa yaraaday ma laha, isagu ilaa hadda maaskiga xiray. Marka saas ilaa waxay u baahan tahay dadkii in ficilada dadku sameynayaan qofka la kaga daydo, qof walba gurigiisi. Hadda meelaha qaar waxaa laga sheegay dadkii inay maaskiga qofka xiran lala yaabayo degmooyinka qaar ama magaalooyinka qaar. Meelaha qaar qofkii shoog la gelinayo isaga baa cabsi gelaya, marka waa inuu iska furaa. Maaskiyadii in laisku tijaabinayo, qofku markuu meel rabo ka gato rabo inuu mid intuu xirta leeyahay kan ilaa eka waa iga wen yahay, waa iga yar yahay, waa igu dhegan yahay, already wuu xirtay. Marka suurtagalna ma waxyaalahaas oo kale marka in laga waantoobo oo qofkii uu qaato wax
Waayahay Maxamedow, bulshada aada la hadlaysaan waxaa ku jira kuwo aan wax arag ama aan wax maqal. Bulshadaasoo kale qaab noocee ayaad wacyigelinta ku gaarsiisaan ama aad ula hadashaan?
Runtii way adag tahay. Warbaahinta Soomaalida hadda weli ma yeelanin kartidii ay ama xarumaha wararka xitaa marka la tabinayo ma jirto telefishin ama hay'ad warbaahineed oo weli samaysay qaabka dadka xitaa dhagaha keliya la wax loogu gudbiyo. Laakiin badi haddana waxbay akrinayaan dadkii, waa dad wax u jeeda oo arkaya dadkii waxay samaynayaan ficiladii. Aad waxa u adkaanaysaa in fariintii la gaarsiiyo dadka uu ka maqan yahay ii sheeg araggu, oo dee iyaga ama dhagaha iyo araggaba isku darsaday. Dadkaas halis badan wajahaya, laakiin dadkaasna faamiliyadooda ku dhex nool yihiin oo hadda dayacan oo meel cidlaa jooga maaha. Iyagaa taxadar badan samayn kara oo qofkii xanaanayn kara intii karaankooda ah. Qofkii dhagaalana dee wuu maqlayaa wixii, kii indhuhu u furan yihiin oo dhaguhu ka maqan yihiinna wuxuu arkayaa ficilka dadku samaynayaan. Laakiin warbaahintu weli uma diyaar garoobin. Nambarka dadka naafada ahna ma yara oo Soomaalida ah ma yara, laakiin sida ay tahayba waxaana ku talagelin dadka caadiga ah ee lixaadkooda Ilaahay u dhamaystiray aan gaarsiino fariimihii xooggooda.
Si dadkaasi ku hoos nool yihiin iyaguna ay u ilaaliyaan naftoodii.
Waa mahadsan tahay, agaasime. Waxaan usoo laabanayaa guddoomiye Abaadir. Guddoomiye, sida uu Maxamed noo sheegay aana aragno guud ahaan warbaahinteenu maxay tahay lama hadlaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Idinka ka urur ahaan arrimaha mas-uuliyad gaara baa idinka saaran, maxaa marka idinka qorshaysa?
Amal, aada u mahadsan tahay. Axmed Deeq suu sheegay waa runtiis oo doorkii warbaahinta ee dadka jilicsan, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, doorkooda in badan oo kamida wuu ka maqan yahay. Annaga markiiba 2020 markii xanuunkan uu soo xoogaystaba waxaan dareennay halistaas, aad baa u dareennay. Maadaama aan dareenkaas aan qaadanay, waxaan sameynay xiriiraan sameynay sidee ugu macquulsan oo dadka indhoolayaasha wax loogu gudbin karaa, sidee ugu macquulsan oo dadka dhagoolayaasha wax loogu gudbin karaa, sidee ugu macquulsan ama wax loogu gudbin karaa ama loo fahamsiin karaa dadka indhaha iyo dhagahaba aan lahayn. Runtii dood badan iyo maaragtay dad khuburaa aan la kaashanay kadib, waxaan go'aansanay inaan dadka wax maqlaya way ka fursad fiican yihiin kuwa aan waxba arkayn. Macnaha kuwa wax arkaya ayaa ka fursad baa ka fursad liita kuwa wax maaragtay maqlaya.
Baa ka fursad badan kuwa wax maqlaya.
Marka waxaan u yeernay ururkii dhagoolada ee Soomaaliya u yeernay, weliba xafiiskaygaan keenay saddex nin, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayahoodii. Kadibna waxaan u sharaxay xanuunkan iyo sida xaaladiisu tahay iyo adduunka siduu ugu faafay iyo meelo badan. Kadib markaa sharxaaddii u dhameeyey, waxaa idhi, ma ii samayn kartaan fariin aan hay-adaha kale warbaahinta ula wadaago, sida saaxiibadiina aan hadda idin gaarsiiyey, idinka oo luuqadiina isticmaalaya aad u gaarsiisaan? Ha, way iga ogolaadeen. Maalinkii labaad bay iisoo laabteen, casharadii ayaa u diray, maadaama wax arkayaan waxbay soo akhriyeen. Kadibna fariin 2 daqiiqa baan ka duubnay. Fariintaas waxay ahayd midii ugu saameyn badnayd ee hay-adaha warbaahinta ee 2020-kii ka baxay. Xitaa waxaa aada u isticmaalay kooxdii COVID-19 ee Soomaaliya markaas iyo UNSOM iyo hay-ada maaragtay Qaramada Midoobay ka tirsan. Marka fariintaas runtii waxay ahayd. Hadda mar labaad ayaan doonaynaa inaan mar kale wariyaal Soomaaliyeed oo gobolada Soomaaliya jooga oo ilaa 100 ah aan 3 maalmood oo kala duwan aan wax u qabano, labadii maamul goboleedba inaan mar isku, maadaama online-ka aan hal mar dad badan la iskugu keeni karin oo buuqiisa iyo fahamka wariyaashu laftigood xilligan uu aada u yaryahay, waxaan rabnaa inaan kala qaybino oo labadii maamul goboleedba mar aan 20, 10 iyo 10 wariye ka keenno oo gabdho iyo wiilalba iskugu jira. Kadibna aan wacyigelintii iyo tababarkii COVID-19 dib ugu celino, fariimihii dadka baahiyaha gaarkaa qabana inaan dib ugu celino, annaga oo dib maaragtay u sameynay. Horta tallaabadaasaan qaadnay oo maaragtay wax badan ka tadhay, aadna waa u dareemaynaa inay jiraan dad kale oo raba inay fahmaan dadka waaweyn oo kale, dadka xanuunada aan soo sheegay qaba, sida dhakhaatiirtu sheegayeen way u jilicsan yihiin xanuunkan. Wariyaasha laftigooda dadkan waaweyn ayay ka mid noqonayaan, sababtoo ah waxay uga mid noqonayaan meesha halistu ka jidhay tegayaan, cisbitaalkii bay tegayaan. Cisbitaalka marka waxaa jira meel dadka loo ogol yahay caadiga ah oo xanuunka aan qabin, kuwa xanuunka qaba meel la geliyo, intaas dad ka shaqeynaya oo dhakhaatiira jira. Marka laba qola ugu halis badan waa dadkan dhakhaatiirta iyo caawiyaashooda, oo runtii Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey mahadcelin ballaaran leh sida ay dadaalka u sameeyeen. Dhalinyarada bahda caafimaad ka shaqeysa naftooda waxaan dhihi karnaa halis bay geliyeen si annaga ay noo badbaadiyaan. Wariyaashuna waa la mid, mararka qaybtiis wariyaal tegay xarumihii oo meelihii aan loo ogoleen si xaqiiqada loo tabiye loo fasaxay oo warbaahiye soo baahiyey ama saaxiibadooda ugu tegay, oo inkastoo taasi khalad ba ahay ee ku dhacay baa jira oo telefishinka qaranka qayb ka mid a ay ka tirsanaayeen. Marka arrintaasi aad baa u dareensannahay, waana maaragtay waxaana doonaynaa inaan tallaabo mar kale qaadno.
Agaasime Maxamed baan u laabanaya. Agaasime, waxaad agaasime ka tahay warbaahinta SBC. Waxay leedahay qeybo kala duwan, radio, social media iyo television. Warbaahinta sidaa u ballaaran oo guud ahaan Soomaaliya oo dhan xarumo ku leh, sideysan maxay tahay u lahayn qorshe maxay tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee lagula hadlaa?
Runtii waxaad dareemi kartaa warbaahintu waa sax, way ballaaran tahay, xarumo badanna way leedahay. Way jiraan dad badan oo nagu taxan, laakiin qaabka qaarkood nagu taxan yihiin waa inay dhegeystaan qolada indhaha la oo kale. Waxaan xusuustaa 2010-kii xilli aan telefishinkaygu local ahaa oo Puntland area ku ekaa, nin dadka aadka looga yaqaano gobolka Bari oo Cayduruus la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa Dadka telefishinka SBC oo markaas localka aad daawado, telefishinadii ugu horreeyay meesha laga furay ka mid ahaa. Marka isagoo dacwaa maalintii dambe nooyin wuxuu ka dacwoonayay, marka telefishinka laga hadlo waxaa la dhahaa "Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij hebel." Wuxuu yidhi anigu daawadayaal baa la dhahaa telefishinka laga leeyahay. Isagu wuxuu yidhi anigu dhegeystayaashaan ku jira, marka telefishinka waa inaad ku dartaan dhegeystayaal iyo daawadayaal, si micnaha anigu ma arkayo waxaad sheegaysaa, laakiin waa dhegeysanaya. Marka waan ku qasbannahay horta inaan samayno. Haddana waxaan u baahannahay dad xirfadii noocaas ahayd loo soo train gareeyey, oo de hadda waad fahmi kartaa qof dhagoola markii la tababarayo ama qof indhoola marka wax la barayo, macadyo gaara iyo xarumo gaara lagu tababaraa. Qofkii saa loo diyaariyay, haddana waa in loo sii diyaariyaa xirfadii wariyanimo ee uu ugu gudbin lahaa. Waa category gaar ah oo barashadiisa iyo cilmigiisa u baahan, gudaha waddankana laga heli maayo. Marka waxay tegaysaa in dadkii aan raadino xirfadaas cid naga gacansiisa. Ururada saxaafadda bay tegaysaa inay noo raadiyaan tababaradan dadkan lixaadkooda dhammaystiran yihiin way sameeyeen, inay noo raadiyaan wariyaashu qaabkay u gudbin karaan tababaro la xiriira. Kadib annagu positionkii waa naga bannaan yahay, dadkiina aan la hadli lahayna xaq iyo xuquuq bay noogu leeyihiin inay helaan, laakiin ma hayno capabilitygii ama dadkii buuxin lahaa positionada. Qof kastoo maanta shaqa naga soo doontay, qof ku dhahaya ma jiro aniga qaybtaas baa bannaan aan soo arkay waana ka bixi karaa aan ka shaqeeyo. Qof walba wuxuu rabaa kaamirada inuu qaado, qof walba wuxuu telefishin soo fadhiisto, qof walba in raadiyo ka hadlo, oo wuxuu rabaa in la hadlo dad lixaadkooda dhammaystiran. Laakiin haddii uu raadin lahaa inuu rabo inuu positionkaas buuxiyo, xirfadda qaybteed u leeyahay wax ka buuxin karo, haddii matalan macallin dhagoolayaasha wax soo dhigo ahaa ama indhoolayaasha waxbaro oo kale u ahaa, qayb ahaan annagana wixii saxaafadda la xiriira waa u train garayn lahayn, oo maadaama uu garanayo habkii luuqad gaar ay leeyihin lagula hadlaayo. Marka waa fursad bannaan, warbaahinta Soomaalida dhan bay ka bannaan tahay. Waana boos hadda aad ka dhawaajisay oo aan isleeyahay waa loo soo shaqo tegi karaayo, annagana waa soo dhaweynayna dadkii ay buuxin lahaa.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay taladaada?
Taladaydu waxa weeye dowlad ahaan Soomaaliya iyo maamulada dalka jiraba in ay isticmaalaan awoodda warbaahinta, loona isticmaalo wacyigelinta oo xoog loo yeelo. Warbaahintii oo loo fuday tasiilaadkii, meelihii warbixinada lagu bixinayay, meelahay warbixinada kasoo samayn lahaayeen, xaaladda covidku meeshay marayso, dhakhaatiirtii wacyigelinta samayn lahayd, culimaudiinkii, dadkaas oo dhan wasaaraddu inay qeyb xoog leh ka qaadato caafimaadku iyo wasaaradaha kale caafimaadka maamul goboleedadu in ay ku xirmaan warbaahintii si wacyigelinta loo xoojiyo. Face maskska qofka aan xirnayn, sida maalin warbixinadii soo baxay oo lagu qasbay meeladaha wax laga iibsaday iyo inay dadka ku qasbaan in qofku face mask soo xirto, isu imaatinada oo dee la koobo oo la yareeyo, taxadarka oo la badiyo. Iyadana hadda lockdown lagama bixi karo oo hadda xaaladda waddanka ku jiro iyo duruufaha dhaqaale waddanka dadka ku jiraan waa adag tahay in tii xaaladii hore oo kale la galo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama dadku wixii fahmay, xanuunkii la fahmay, ka hortagiisiina la fahmay, in aada loo xoojiyo, laakiin warbaahintii ay door muuqda yeelato oo aan albaabada laga soo xiranin oo meelihii caafimaadka ay access u yeeshaan. Tabashooyin badan baa iska jira oo dadku qabo, in la yirahdo qalabkii qaar waa la qaatay, waa la dhacay, waa la iibsaday, waa la yeelay. Wasaaradaha iyo xarumaha ku shaqada waxaa la rabaa inay warbaahintii geeyaan, dadkii soo arkaan, lagu kalsoonaado xarumihii caafimaadka, lagu kalsoonaado shaqadii dowladdu waday, waxaasoo dhan in la fududeeyo, xooggana la saaro fariimaha la badiyo oo nooc walbo fariin loo samayn karo. Riwaayadaha iyo majaajilooyinka iyo amniga iyo wax walba waa laga sameeyaa waxyaala la xiriira. Waxaas wax la xiriira oo lamida u dhigma oo hal abuur leh oo dadku wax ku fahmi karo in la sameeyo si bulshada loo wacyigeliyo. Awoodda ugu weyn taas in la saaraan anugu qabaa. Waxaan kaloo qabaa inaan laga eegin warbaahintu inay lacag doon tahay keliya, oo laga eego xilligan waxaa lagu jiraa dagaal adag oo lala gelayo xanuunkaas iyo dadkeenu si uga badbaadi lahaa. Awal bay Soomaalidu number yar ahayd, kama bixi karto inay iminka ay dad badan uga sii leedaan xanuunkan. Dadka waaweyn inaga le-anaya waa maktabado waaweyn oo gubanaya waaye, oo taariikh dalka u lahaa, history dalkan u lahaa iyo faa'iidooyin badan dalkan u lahaa baa maalin walba dabka saaran. Micnaha qof waayeel oo kasta maanta hadduu dhinto, 60 jir hadduu dhinto, wuxuu la dhintay khibrad 60 sano uu soo lahaa oo adduunkan soo joogay, taariikhda dalkan uu hayay. Marka kaadirka noocaas inay naga baxaan nagama go'do, in lagu taxadaro. Qof walba oo dhalinyaraha gurigooda markuu tago isla markii inuu fariimihii raaco, waalidkiisa waayeelka iska fogeeyo, xaaladda uu isagu isku koobo haddii xitaa wax ku dhacaan, dhaqdhaqaaqa qofku yareeyo, in uusan intuu magaalada ka qaado dad fiyo gurigii ku sugayo uusan u geynin.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Daqiiqada ugu dambeysa waxaan siinayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaalida. Ee guddoomiye, sida aan ka warqabno wadanku wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed, xaalad cakiran oo COVID-19-ka oo aad ogtahay dhibaatada uu hayo, iyo sidoo kale xaalad abaareed oo haatan la wajahayo. Xaaladahaasoo dhan adoo isku geegeynaya, waqtigana soo koobaya, bahda warbaahinta maxaa faraysa?
Amaal, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkana waa ka mahad celinaya maadaama uu gabagaba marayo oo maaragtay telefishinka qaranku inuu annaga nagu casuumo, aniga Axmed Deeq iyo saaxiibadii kale ee maqanba aan u suurtagelinba inay kasoo qayb galaan. Runtii Markay masiibooyinku dhacaan, ama abaara ha ahaadaan, ama dagaalo ha ahaadaan, ama xanuunadan hadda socda ha ahaadaan, ama dhibaatooyin kale ha ahaadaan, wariyaashu door muhiim ay ka leeyihiin si ay uga warrami karaanna. Mar kasta tababaraan ka sameynaa. Sida aan xaaladda COVID-19 uga sameynay ayaan xaaladda abaaraha uga soo sameynay, xaaladda dagaalada uga soo sameynay, xaaladda doorashooyinka uga soo sameynay. Marxalad kasta wariyaashu waa ku tababarnaa. Waxaan rajaynaynaa tababaradii annagu aan siinay inay qaataan oo shaqooyinkooda ay ku dabaqaan. Waxaan rabaa gabagabadii inaan sheego inta lagu jiray xaaladda COVID-19, maadaama aan nahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo difaaca wariyaasha ka shaqeeya, inay caqabado la kulmeen. Caqabadahaas oo ah inay xogtii iyagoo raadinaya laga hor istaagay, oo access informationkii loo diiday, oo culaysya noocaasi ay soo food saareen. Mar kasta oo wariyuhu culeysyadaas ay soo food saaraanna, waxaa baxaya ama faafaya ama dadka gaaraya warar aan sax ahayn, waxaa dadka u waramaya dad aanan ehel u ahayn. Sidaas daraaddeed, si arrintaas looga hortago, sida wasaaradda caafimaadku hadda u joogtaysa inay dhimashada iyo inta maaragta ka bogsatay iyo inta la jiifta ay hadda u sheegayso, in la helo bahda caafimaadka dad mar kasta wacyigelinta siiya, warbaahintana xogta siiya. Dowladdu way ku mahadsantahay inay meelo u gaara u samaysay. Wariyaasha waxaan kula talinayaa in talooyinka caafimaadka la raaco oo ay mar kasta joogteeyaan afxirkii, inay joogteeyaan gacmogashigii, inay joogteeyaan inay gacmahooda saabuun iyo biyo ku dhaqaan, inaysan meelaha qaybtood aysan taaban oo maaragtay sanka, indhaha iyo afku ay ka mid yihiin. Wariyaha ugu dambeyntii waxaa laga rabaa inuu u dhaqmo hab diblomaasiyadeed oo xasilooni iyo kalsooni ay ku jirto.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gudoomiye Abaadir. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha iyo gudoomiyaha. Waxaan uga mahad celinayaa waqtiga quruxda badan ee aad soo siiseen barnaamijka Bandhiga iyo sida aad bulshada ula hadasheen labadaba. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Bandhiga COVID-19. Soo saaridda iyo tabinta barnaamijku waa anigoo Amaal Qaajaa. Bahda farsamada iyo saaxiibada kale ee barnaamijka igala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadgelyo.